Mas-uuliyiinta Dahabshiil Bangi ayaa adeegyo cusub kusoo bandhigtay carwada bangiyada iyo hay-adaha bixiya adeegyada maaliyadda magaalada Hargeysa ay ka furtay. Warsame Siciid Laaca Dheere ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Dahabshiil Bank oo ka mid ahaa bangiyada iyo hay-adaha bixiya adeegyada maaliyadeed ee kasoo qayb galay carwadan ayaa kusoo bandhigay adeegyo cusub, waxaana adeegyadan cusub ka warbixiyey mas-uuliyiin sare oo ka mid ahaa madaxda Dahabshiil Bank oo kale ahaa Sacad Muuse Cabdi iyo Fu'aad Axmed Nuux.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda oo ka socda Maansoor. Sida og tihiinba, Dahabshiil waa hormoodka hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Adeegyadan ku soo bandhiganay carwadan iyo guud ahaanba adeegyada Dahabshiil Group waxaa si faahfaahsan inoogu sharixi doona, insha Allah, madaxa digitalka, digital paymentska ee Dahabshiil, Fu'aad Axmed Nuux.
Hay-adaha maaliyadda ee Somaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda, waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda. Sidoo kale waxaanu nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyey, fududeeyey shirkan inuu qabsoomo. Adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dahabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca: maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinance-ka. Waxaa kaloo halkan aan kusoo bandhiganaa maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheeda ugu bishaarin waxaa ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka Dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan, isagoo la siinayo user iyo password, deetana uu kombyutarkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo, lacag ka diri karayo, u diri karayo account kale, soo xawilan karayo, eDahab ku shubi karayo. Waxaa kaloo adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeegga eDahab online ahaan aad ugu iibsan karayso adeegyada caalamiga sida Ethiopian Airline ticket iyo shirkado kale oo caalamiya, oo marka aad iibsanayso adeegga tigidhada Ethiopian Airlines, halka aad ka isticmaali lahayd Mastercard ama Visa card, keliya waxaad u baahan tahay inaad eDahab haysato, waad isticmaali karaysaa adeegga eDahab online ahaan. Sidoo kale waxaanu soo bandhiganaa adeegga cusub ee mobile money transferka oo qofku marka uu eDahab leeyahay xawaaladda uu dirayo adduunka oo dhan uu ka diri karo mobilka isagoo isticmaalaya short codeka *700#. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda waddanka. Waxaan macaamiisha ugu bashaaraynaa labada cisho ee uu socdo carwadani inay ka heli doonaan adeegyo badan oo cusub oo ay ka heli doonaan muxuu carwada lafteeda iyo xarumaha Dahabshiil labadaba.
Dhankiisa isna waxaa carwadan mas-uuliyiintii ka adeeganaysay ka mid ahaa Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland, isagoona halkaasi kaga hadlay doorkii weynaa ee Dahabshiil Bank uu ka qaatay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana sheegay inuu ahaa bangigii keliyaha ee dhexda u xidhay u dadaalid ummadii Soomaaliyeed ee tabaalaysnayd.
Waa bangigii ugu horreeyey ee markii dhibaatada ugu weynayna haysatay inay dadkii dabadda joogay ay dadkoodii gudaha joogay wax soo gaadhsiiyaan inoo hirgeliyey. Dawladina ma dhaqaaqdeen, mushahar ma jirin, laakiin waxa uu wuxuu yahay Dahabshiil waa meesha ugu weyn ugu soo horraysay ee baahidii ugu weynayd inaga saartay. Waxaa laga yaabaa inamadiinnan maanta warka naga duubaya, markii odayga aad dhalanayseen lacag baa layska qaadi jiray dhakhtarrada private-ka, in adeeradiin lacagta ay idiin soo dhigeen inaydaan dhalateen haddaan lacagta meel meesha Dahabshiil jooga la soo dhigo. Waa bangigii ugu horreeyey, waa bangigii aynu dhibaatada badan kaga soo baxnay, waa bangigii aqallada jiingadahooda laynoo soo mariyey, waa bangigii biilasha laynoo soo marin jiray. Maantana dee waad arkaysaan halku marayo. Waxaa laga yaabaa kamaradahan faraha badan la aad sidataan inaad qaar badan ka qaadateen investmentka, telefishinada oo kale wuu caawiyaa. Annaga laftayadii imika dawladihii waanu demobilization baana lagaga sameeyaa oo waxbaana la siiyaa, hadhowna waan soo celinaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, rag wacan baa haysta. Waddamada adduunka intooda badan wuu ka furan yahay. Dee Ilaahay ha u barakeeyaan len isaga iyo shaqaalihiisa.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.